Iiraan waxay qaaday weerar taariikhda kii ugu xoogganaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ee Jimcadii hore bilowday. Waxaa lagu tilmaamay weerarkaasi inuu yahay isbeddel buuxa oo ku yimid miisaanka awoodda dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Iiraan ay dagaalka ku soo gelisay gantaallo casri ah oo aan la celin karin. Warbaahinta Iiraan waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsteen xarumo muhiim ah oo ku yaala Beersheba oo ay ka mid yihiin taliska guud ee ciidamada Israa'iil iyo xarumo sirdoon. Dhinaca Israa'iil, wararka ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in la beegsaday isbitaalka ciidamada loogu talagalay, waxaase xaqiiqo ah in weerarkaasi sababay burbur baaxad leh oo gaaray meelaha ku dhow Tel Aviv. Waana weerarkii ugu cuslaa ee Israa'iil soo gaara tan iyo markii la aasaasay 1948-kii. Gantaalka ugu weyn ee loo adeegsaday weerarka waxa uu ahaa Khorramshahr. Waa gantaal balaastig ah oo ka dheereeya codka, xambaarsanna madaxyo badan oo wax gumaada. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee Iiraan si buuxda u adeegsato hubkan, taasoo caddeynaysa in dagaalku u gudbay wejigii labaad. Waxaa muuqata in nidaamka difaaca Israa'iil Iron Dome uu jabayo. Xalay keliya waxa uu qabtay 65% gantaaladii Iiraan, marka loo eego horey waxa uu qaban jiray 90%. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan si xeeladaysan ay u daalinayso difaaca Israa'iil, iyadoona horey u adeegsatay gantaallo fudud si ay nidaamka difaaca u daaliso, kadibna ku garaacday gantaallo culus oo casri ah. Wargeyska New York Times waxa uu sheegay in Israa'iil hadda ay isticmaashay xakamaynta goobaha muhiimka ah, taasoo ah in meelaha muhiimka ah oo keliya la difaaco, halka inta kale laga saaray difaaca sababtoo ah hubkii difaaca ayaa gabaabsi ah. Sidoo kale, Iiraan waxay howlgelisay nidaamkeeda difaaca cirka ee Tehraan, taasoo ka dhigan in diyaaradaha Israa'iil aysan si sahlan uga gudbi karin hawada dalka Iiraan sidii horey u dhici jirtay. Waxaa dhacay isbeddel istiraatiiji ah. Weerarka Iiraan waxa uu sababay in wasiirka difaaca Israa'iil uu si cad ugu hanjabo, isagoo sheegay in Khamenei, hogaamiyaha Iiraan, la dili doono. Trump isaguna waxa uu sheegay in weli u furan yahay dariiqa wadahadalka, laakiin Iiraan waa inay ka soo jawaabto 2 asbuuc gudahood. Waxaa jira cabsi weyn oo ka jirta gudaha Mareykanka. Sirdoonka Mareykanka waxa uu diiday dagaal toos ah oo lala galo Iiraan, wuxuuna sheegay in haddii weerarku uu dhaco loo baahan yahay in la kala saaro ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, sababtoo ah haddii Iiraan ay ka jawaabto weerarka Mareykanka qaaday, waxay si toos ah u beegsan doontaa saldhigyada ku yaala Qatar, Baxrayn, Syria iyo Turkiya. Waxaa la sheegay in haddii Iiraan weerarto saldhig Mareykan ah, xitaa haddii uu ku yaallo meel fog oo askari uu ku dhinto, ay noqon karto sabab keenta kacdoon gudaha Mareykanka ah oo lagu cambaareeyo Trump iyo dagaalka. Saddex arrimood ayaa la sheegayaa in Mareykanka looga digayo: in dagaalka GBU-57 uusan burburin karin xarunta Fordow ee lagu bacrimiyo hubka nukliyeerka Iiraan kuna taalla dhulka hoostiisa, taasoo ceeb weyn ku ah hubka Mareykanka. Inaysan awoodin inay ka hortagaan gantaalada Iiraan ee ku socda Israa'iil, taasoo sababi karta guuldarro siyaasadeed. In Ruushka ama Shiinaha ay si qarsoodi ah u taageeraan Iiraan, taasoo Mareykanka geli karta god mugdi ah oo dagaal dhaqaale iyo militari ah. Waxaa la sheegay in Iiraan aysan ahayn keliya nidaam siyaasadeed, balse ay tahay awood dowlad diimeed ku dhisan oo leh caqiido Shiici ah, taasoo aaminsan in dagaalka la gelayo uu yahay mid Ilaahay dartiis ah, dhiigguna uu yahay shahaado. Sidaa darteedna Iiraan ma oggolaan doonto in si sahlan looga adkaado xitaa haddii hoggaanka sare la dilo. Falanqeeyayaal badan waxa ay qabaan in Israa'iil aysan awoodin inay kaligeed jebiso nidaamka Iiraan, xitaa haddii la burburiyo xarumo ama saraakiil la dilo, nidaamka Iiraan waxa uu dib u dhisan karaa muddo gaaban gudaheed. Waxaa la sheegay in Iiraan ay weli xiriir la leedahay Xisbullah, Xuutiyiinta, Shiicada Ciraaq iyo kooxo kale oo ku sugan gobolka. Haddaba marka la eego dhacdooyinkii 48-dii saac ee u dambeeyey, wax waliba waxay tilmaamayaan in dagaalku u dhexeeyo Iiraan iyo Israa'iil uu galay wejigiisii ugu halista badnaa tan iyo markii la aasaasay Israa'iil 1948-kii. Waxaa la jebiyey difaaca cirka ee la aaminsanaa inuu yahay kan ugu xooggan caalamka, waxaana la adeegsaday gantaallo aan la celin karin oo tijaabadoodii ay ku guuleysteen nidaamyo difaac oo xooggan. Iiraan waxa ay caddaysay inaysan ahayn keliya quwad hadal ku dhisan, balse ay tahay dowlad leh awood weerar, difaac, xeelad iyo sabir. Waxaa hadda aragnaa in dagaalku uusan ahayn mid u dhexeeya laba dowladood oo isku dhacaya, balse uu noqday dagaal caalami ah oo laga yaabo inuu saameeyo dalal badan oo gobolka ah, islamarkaana uu horseedo isbeddel cusub oo lagu beddelo nidaamyada.
Israa'iil waxa ay la tacaalaysaa cadaadis gudaha ah iyo guuldarrooyin militari, halka Maraykanku uu wajahayo go'aan adag: inuu galo dagaal uu u diyaar garoobo fowdo iyo khasaaro ama uusan gelin, taas oo Israa'iil ka dhigi karta in kaligeed soo wajahday musiibo dhinaca ammaanka ah. Waxaa jiro cabsi ah in dagaalkani isu beddelo dagaal hoos u socda oo ay ka qayb qaataan kooxo goboleed, maleeshiyaad, xulafada Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa la saadaalinayaa in taageero aan muuqan loo fidin doono Iiraan, iyadoona la adeegsanayo hubka, sirdoonka ama dhaqaale si loo wiiqo awoodda reer galbeedka. Sidoo kale, falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Israa'iil aysan u babacdhigi karin dagaal dheer, gaar ahaan haddii Iiraan ay sii waddo weerarada gantaalada. Waxaana la filan karaa in Israa'iil ay isku daydo inay qanciso Maraykanka si buuxda si uu ugu lug yeesho dagaalka. Haddii taasi dhici weydo, waxaa dhici karta in Israa'iil ay si keli ah u qaaddo tallaabooyin halis ah oo ay ku beegsan doonto hoggaanka Iiraan, taasoo horseedi karta in dagaalku uu isu beddelo mid qarxiya gobolka oo dhan. Laakiinse su'aashu waxay tahay, ma ku dhiiran karaan ama ku dhiiran doonaan? Markii laga tago militariga iyo siyaasadda, dagaalkan waxa uu egyahay dagaal u dhexeeya laba fikradood oo hal dhinac ah waa fikir istiraatiiji ah oo ku saleysan qabyaalad caalami ah iyo damac awoodeed, halka dhinaca kale uu yahay fikir diimeed oo xambaarsan awood ruuxi ah, aaminsanna in dhimashadu tahay guul halkii laga aqbali lahaa jab. Waxaa xusid mudan in Iiraan aysan keliya u dagaalamayn dal ama dhul, balse ay u dagaalamayso iimaankooda iyo mabda'ooda, sida ay sheegtay khabiirad Masri ah oo tilmaamtay in fikirka Iiraan uu salka ku hayo towxiid iyo shahaadada, taasoo dad badan u beddeshay dagaalka inuu yahay mid Ilaah loogu dhowaanayo. Tani waxay ka dhigaysaa in dagaalka lagu jebin karo Iiraan uusan noqon karin mid cirka ama dhulka gantaallo ku eg, balse loo baahan yahay dagaal dhulka ah oo aad u qoto dheer. Waana sababta falanqeeyayaal badani ay u rumaysan yihiin in Israa'iil iyo Maraykanka toona aysan ku dhicin arrinkaas. Waxaa maanta muuqata in dunidu ku jirto xilli isbeddel, waxayna joognaa meel laba waji leh. Hal dhinac waa duqeymo, burbur, gantaallo iyo gumaad. Dhinaca kalena waa siyaasado qarsoon, qorshayaal sirdoon iyo dagaallo fikir iyo aragtiyo ah oo la isku hayo. Dagaalkani ma ahan keliya mid gobolka ku kooban, waa halgan ka turjumaya nidaamyo cusub oo la burburiyo iyo in awood caalami ah ay ku muransan yihiin cidda yeelan doonta mustaqbalka Bariga Dhexe. Sidoo kale, su'aasha ugu weyn ee hadda taagan waxa ay tahay ama ka guuxaysa dadka: yaad u malaynaysaa in dagaalkan ku adkaan doono? Israa'iil oo hubka ku liicday mise Iiraan oo niyad ahaan xoojinaysa fikirka in dhimashadu tahay guul? Waxaa keliya oo la hubaa hal shay: ciidanka cirka Israa'iil wuu jabay waana daalay difaacoodu, halka ciidanka cirka Tehraan ay xirteen hawada dalkooda, dagaalkuna uu yahay mid socda. Haddaba warbixintan waxaan si guud u dul maraynay xaaladda, waxaana gorfaynay xaaladihii ugu dambeeyey haatan halka dagaalku marayo. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey, like saar, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Waa mahadsantahay.